Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ayaa maanta waxay soo saareen gaadiid dagaal oo ay kooxda Al-Shabaab ay geeda ay kor ay ka saareen, sidoo kalena isaga carareen goobta. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ku baxday dil dhowaan ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulamo kala duwan ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo ka soconaya magaalada Los Angeles ee wadanka Mareykanka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. 2, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ayaa xad ay sii bixisay inay soo galaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad ee Juun ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Weerar ka yimid dhinaca ciidamada deegaanka ayaa maanta ka dhacay deegaanka Garasmagan oo aan sidaa kaga sii fogeyn xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyay kooxda Al-Shabaab ee halkaas lagu weeraray ciidamada deegaanka ee garabka ka helay militariga Soomaaliya halkaasi weeraray. Saraakiisha ciidamada deegaanka dagaalkan guulo ayay ka sheegteen, waxaana ku horreeyay guddoomiyaha degmada Moqokori oo sheegay in halkaas maanta kooxda Al-Shabaab ay khasaare ku gaarsiiyeen. Guddoomiyaha degmada Moqokori waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalkan uu sii socon doono hadda wixii ka dambeeya, islamarkaana aysan joojin doonin. Waxa uu sheegay in Ceel Hareeri sidoo kale gacanta kooxda Al-Shabaab hadda aysan ku jirin oo gudaha magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka, laakiin meelo aan sidaasi kaga sii fogeyn Ceel Hareeri ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, haatan u diyaarsan yihiin sidii deegaankaasi iyo deegaanada kale ee hoostaga Moqokori kooxda Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen. Waxa uu u mahadceliyay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay inay si buuxda u garab taagan tahay ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay rajo badan ka qabaan in guulo ay ka soo hoyn doonaan dagaalka ka soconaya xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay ku baxday dil dhowaan ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhaqan Khaliif ayaa warkani faahfaahinayo.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee ciidamada qalabka sida Korneyl Carab Yuusuf Nuur Shabeel, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneyl Muuse Cabdi Xayuuke iyo guddi baaris ay horkacayaan ayaa deegaanka Bacda ee gobolka Hiiraan kulan kula qaatay waxgaradka deegaanka, iyagoona kala hadlay xalinta kiis dil ah oo dhowaan ka dhacay deegaanka Bacda ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii baaris loogu sameyn lahaa kiiskan dilka ah oo ka dhashay iska horimaad dhex maray ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiya lagu raadjoogay. Odayaasha dhaqanka deegaanka Bacda ee gobolka Hiiraan oo la hadlay Hiiraaweyn ayaa soo dhoweeyey guddigan ay dowladdu u soo wakiilatay baarista kiiskan.
Ma rabo waxaan la aqaanin inaan sheego. Ha u qaadanaha sharciga dawliga ah oo xalaasha ah oo dadka dadweynaha deegaanka shacabka Iyo lagu ilaaliyo cadowga dalka inuu naga eexanaa ha u qaadanaha uma qaadanayno. Tan kale, dadka shacabka ilaaliyuhu markuu xumaan ku dhex jiro waa la soo qaban jiraa, lama dili jiro. Laakiin waxa qaadasho waay ah, nin baa waxa soo galay libaax, markaasuu soo galo uu yidhi weer waa filanaye oo dhurwaay waa filanaye, faraweyne maan filanaya. Ma filanayn suugga afgalaaslaha ah oo loogu talagalay cadowga midka u xoog badan shacabka in lagu garaaca ma filanayn. Laakiin waxaad fila waydo iyo fallaarmo feerahay kaaga dhacaan baa la yidhi. Soo dhowaada, waa idinku kalsoonnahay. Nimankii loogu talagalay oo Ilaahay gaarsiiyey wixii dhacaba inay inta ka daba tagaan, haddii la qarinaana waa kaas yidhaaheen, hadduu qanyaxana waa kaas yidhaaheen. Meeshaasaa ilmihii daadsan yihiin, hadday dhaawac yihiin iyo hadday dhimasho yihiin iyo hadday furasho yihiin iyo hadday xarig yihiin, halkaasay daadsan yihiin. Uma hana u qaadanaha oo ha u qaadanaha oo ha u qaadanaha inaan idin aaminsanayn, ha u qaadanaha.
Ugu dambeyntii, xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee ciidamada qalabka sida Korneyl Carab Yuusuf Nuur Shabeel iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneyl Muuse Cabdi Xayow oo si wadajir ah uga hadlay goobta ayaa ballan qaaday in si cadaalad ah kiiskan loo baari doono.
In cadaalad la helo waa saraakiisha dhan oo ka kooban lixda waaxyood, lix sargaal oo waaxyaha ka kooban oo federaalka ay ku jiraan, oo ay ku jiraan heer state iyo heer maxkamadda militariga, garsoorka, kulli dhammaan. Marka in cadaalad la helo waa midda loo taagan yahay, waa midaan u labisanahay, waa midaan u soconno, dadka iyo dalkana aan mas-uulka uga nahay. Marka waxaan rabaa reer tolka inay ku qancaan in cadaalad fiican la heli doono, nooc kastay ahaato cadaaladda ugu fiican haddii Alla idmo. Kalsoonidaasna la qabaan rabnaa, welina waa qabya noo tahay. Dhinac waa soo waraysanay, idinka waa idinla kulannay. Haddii Ilaahay yidhaahdana hay'addii kaleeto oo ciidanka iyadoo wax ka dhaceen ayadana oo tegi doonaa. Waana sida idiin sheegaan xeer ilaalinta, kiis lagu guda jiro warbixintiisa lama helo ilaa iyo gungaarka ay noqoto haddii Ilaah yidhaah. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye mar kasta aan kusoo celcelinaya in cadaalad la heli doono, lana helayo insha Allah tacaala.
Meesha hadda maanta aan joogno bacda 2022-dii waxaa ka bilowday dagaalkii Al-Shabaab lagula dagaalamayay oo ilaa hadda maanta Ceelhareeri sii maraya. Runtii ciidankii difaaca hore jiray in dib loo soo celiyo oo waddadan qayb ka mida ay imaadaan oo ay isbaaro kula dagaalamaan wax la aqbali kara ma ahan, wax la dhegaysan karana ma ahan. Waxaan rabnaa muhiimadda meesha u nimid, muhiimadda koowaad waxaa waaye inaan digniin u dirno burcadda caadaysatay in ay waddadan ummadda islaamka oo masaafurka ay u galaan ay jidgooyo u dhigtaan. Qofka masaafurka ah Ilaahayga subxaanu qaadirka ahay ayaa salaadii waajibka ahayd ka fududeeyey in waddo loo istaago oo waddo loo galo oo la baarta meel ay ku bannaan tahay ma jirto, waana dembi, qofkii sameeyana tallaaba laga qaadaa. Ciidamada ammaanka ee waddadan ka howlgala waxay u idman yihiin oo idin u haystaan qof kasta oo burcada oo ku howlan jidkan inay gacanta ku soo dhigaan, inay gacanta ku soo dhigaan ayay u idman yihiin oo qofna ugu hibaysanaynin, waayo waxay u dhaarteen ayay tahay in ay ilaaliyaan ammaanka bulshada. Runtii jidkan oo aad dareemi kartaa xilliga ay og tahay maanta wiilal Soomaaliyeed dhiiggooda oo Ceelhareeri iyo dhulkaas ku daadanaya, intuu qaacina intuu soo baxa oo waddadan isbaaro dhigta qof laga aqbalaya ma jirto, mana dhici doonto. Qof kasta waxaan rabnaa inuu canugiisa ka cishto waddada. Haddii aadan canugaaga cishani berri wiil muumina layga dilay cid kaa aqbalaysa maleh. Ciidanku waxay dhaxantan u jiifaan oy duurkan u joogaan waxaa waaye waxay la dagaalamayaan isbaarooyinka. Mid waa intaas. Midda kale waxaan rabaa inaa idhaahdo dhacdo yara ka dhacday maalin dhaweed bacda, dhacdadii ka dhacday wixii dad shacaba wax ku gaareen arrintaasi waa baaritaanaan ku samaynay, ayadana waa sida ugu muhiimsanoo loola tacaali karaa loola tacaalaa. Kiiskaas howshiisana baaritaana ku jiro, baaristiis intay ka dhammaanaysana ma rabna inaan ka hor dhacno. Muhiimadda laakiin waxaa waaye ciidanka duurkan joogo oo dhaxantan jiifo oo geedahan dhex jiifo waxay u jiifaan waxaa waaye dadka Soomaaliyeed jidkaas gaariga Beledweyne ka soo baxa inuu nabadgelyo ku mara.
Qofkii waddadaas isku daya inuu istaaga ama gala oo burcad ah, ciidanku waa u idma yihiin, waarantii u haystaan, amaray u qabaan. Haddii aad waddada istaagta, adigaa lafahaaga biiciyey.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay soo bandhigeen gaadiid ay kooxda Al-Shabaab ay ka carareen. Gaadiidkan ayaana waxa uu ahaa nuuca dagaalka, iyadoona Al-Shabaab markay ka cararayeen ay dusha ay ka saareen geedo iyo sidoo kale agab kale si aanan loo arkin gaadiidkan. Hase yeeshee ciidamada deegaanka ayaa maanta waxay soo saareen gaadiidkan, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay dagaallo culus ay ka soconayeen xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaana waxay sheegeen in Al-Shabaab ay markaasi isaga carareen gaadiidkan xilli markaasi ay ka cabsi qabeen in lala beegsado duqeyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay duqeymo ay ka fulisay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay dagaallo culus ay ka soconayeen xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaaladaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale lagu dilay duqeymahaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Rawdo Xuseen Cali ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayso.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isaga oo kula kulmay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Axmed Madoobe ayaa dhinacyada kala hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, xilli uu hore u sheegay in uusan raacsanayn hanaanka ay dowladda federaalka u wado howlahaasi. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli 15-ka bishan Juun loo ballansan yahay gogosha wadatashiga qaran ee uu dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskugu yeeray madaxdii hore ee dalka, taasi oo xubnaha mucaaradka ay diidan yihiin habka loo marayo gogosha. Sidoo kale kulanka golaha wadatashiga qaranka ayaa dhici doona 22-da bishan Juun, kaasi oo ay kasoo qayb galayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Lama oga in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kasoo qayb gali doono gogoshaasi.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxay ka soconayaan qaybo ka mid ah magaalada Los Angeles ee waddanka Mareykanka. Banaanbaxan ayaana shacabka dhigaya waxay ka cabanayaan madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, iyagoona sidoo kale dalbanaya isbeddel dhab ah oo degdeg ah. Waxaana ay sidoo kale dadka ay madaxweynuhu ay markaasi ay ku eedeeyeen inuu amar uu ku bixiyey in ka badan 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka in loo diro magaalada Los Angeles si loo joojiyo rabshadaha iyo sidoo kale banaanbaxyada ka dhashay howlgallada socdaalka. War qoraal oo ka soo baxay Aqalka Cad ayuuna sidoo kale Trump waxa uu ku sheegay in ciidamadu ay ilaalin doonaan shaqaalaha dowladda, waaxda socdaalka iyo goobaha dowladda ay banaanbaxyadu ay ka socdaan amaba sidoo kale la filayo inay ka dhacaan. Waxaana uu sidoo kale uu tilmaamay in banaanbaxyadan ay yihiin kuwa markaas lagu yareynayo rabshadaha ka soconaya qeybo ka mid ah Mareykanka. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.